Anuu Jabuuti ma leeyahay, laakiin anu Berbera le, Ceelsheekh baan leh. Marka waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay, nina nin kama sheegan karo, nina nin marti uma aha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana horaa loo sheego de wax gool looga qaadan ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma leeyahay, laakiin anu Berbera le, Ceelsheekh baan leh. Ya.
Idinka arkaya waa badha saabka cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Idinka arkaya oohin buu afka furtay. Waxa uu taagan yahay: "Somaliland anigu ma necbi, Somaliland waa qarankaygii." Asalaamu calaykum daawadayaal, jeerka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadalo badha saabkii cusbaa ee gobolka Saaxil oo in afka furtay, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ninkii la odhanayay oohin buu afka furtay. Shacabkii reer Somaliland waxay lahaayeen waa basaas Jabuuti u shaqeeya. Haddaba ninkii oohin buu afka furtay. Waxa uu taagan yahay: "Yaa anigu ma ihi nin Jabuuti u shaqeeya, anu waxaan ahay nin reer Somaliland diraan ahay. Somaliland dhul baanu ku leenahay haddaan anagu Ciise nahay." Yaa ninkii cabaadka ka baxaya horta malayn maysaa. Ninkaas waktigii loo baahnaa ayuu horta dowladdii hore uu iska casilay. Waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa. Waktigii ay Somaliland u baahnayd ninkaasi meel cidlaa ayuu kaga dhaqaaqay. Inuu ninkaasi basaas yahayna horta laba Cali kuma wada murmayaan. Berbera wax alliya waxa uu ka qaadi karaa oo haba yaraate ma jirto. Waxa uu taagan yahay: "War anigu Saaxil baan leeyo, Ceelsheekh baan leeyahay," ayuu taagan yahayba Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Ya waxaanu leenahay, yaa shacabka reer Somaliland, war ninkaasi wax alliya waxa uu ka qaadi karaa gobolka oo haba yaraate ma jirto. Somalilandna waxba kama qaadi karayo, Somalilandna waxba kama bedeli karaayo. Sababta keliyaatay uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay waxa weeyaan beesha Ciise, maadaama ay yara kacsanayd, maadaama gobolka Selel badhasaabkiina laga soo bedelay, taliyihiina laga soo bedelay. Bal waxaa lays yidhi qaboojin ha u noqoto beesha Ciise, bal ku yara qaboojiya badhasaabka gobolka Saaxil. Sidaasaa lagu yara qaboojiyey. Dee Ciise dhul buu ku leeyahay Somaliland, inuu xaqiisa helo horta waa waajib. Siyaasi kale oo beesha Ciise ay leeyihiinna horta ma jirto. Isagaa siyaasiyiinta beesha Ciise isagaa ugu magac weyn, isagaa ugu mug weyn. Marka isagii ayuunbaa lasoo magacaabay oo loo soo magacaabay badha saabka gobolka Saaxil. Berberay noqotay. War Berbera wax alliya waxa uu ka qaadi karaa oo haba yaraate ma jirto. Dekadda wax alliya waxa uu ka qaadi karaa iyo wax alliya wuxuu ka basaasi karaa oo haba yaraate ma jirto. Dekaddu wax alliya wax laga basaasaba maba jirtaba. Yaa markaa fer keliyaati fool ma dhaqdo. Shaksi yar wax alliya waxa uu Somaliland ka qaadaya oo haba yaraate ma jirto. Wax alliya waxa uu Somaliland usoo kordhinaya oo haba yaraatee ayaa horta iska yar. Waa la ogyahay ninkaasi markuu iska casilay yaa wasiirka gaashaandhigga dowladdii hore, yaa ninkan isla markiiba Jabuuti buu aaday. Inuu ninkan Ismaaciil Cumar Geele uu gacanyaro u yahayna waynu iska ogsoonnahay, oo taasi laba Cali kuma wada murmayaan, laba Calina kuma wada hadlayaan, oo waynu iska ogsoonnahay. Laakiinse sababta loo magacaabay ayaa ah in beesha Ciise lagu dejiyo, maadaama gobolkii Selel yaa badhasaabkiina la dhaafiyey, taliyihiina la dhaafiyey. Sababtaas ayaa horta dhiig joojin iyo qaboojin looga dhigay beesha Ciise. Beesha Ciise dhulbay Somaliland ay ku leeyihiin. Waa xaq weeyaan inay waxooga ay helaan, waa waajib, waayo beesha Ciise siyaasi kaleba ma haystaan. Siyaasi kale Cabdiqani Maxamuud yaa Caateeye Fariid ninka la idhaahdo mooyaane, dee beesha Ciise siyaasi kale ma laha. Wax alliya waxa uu Somaliland markaa uu ka qaadi karaa oo haba yaraate ma jirto. War Somaliland iyadaa ka aragti dheer dadka shacabka. Waxaan leeyahay, yaa haddii uu dembi uu galay ninkaasi inaga daaya. Horta wax dembi uu ninkaas uu galayna dee horta may jirin, intaa uu iscasilay mooyaane. Iyo iscasilaadiisana waa kii sheegay oo yidhi: "Anigu maan doonayn heshiiska uu galay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ee laga kareynayay Etoobiya xagga iyo dekadda Saylac." Wuxuu buu yidhi: "Intaas baan anu kasoo horjeestay mooyaane oon aan iskaga casilay xilkii jagadii aan hayay mooyaane, de wax kale oo Somaliland nacayb aan u hayo iyo Somaliland uqdada aan u hayo oo haba yaraatee ma jirto." Wuxuu yidhi: "Somaliland waa dhulkaygi."
Yaa Somaliland waa qarankayga, waan ku faanaya ayuu taagan yahay. Bal waynu Soomaalidu waxay ku maamaadaa warkii jiraabahe cakaaro wiimane. Bal yaynaan ka degdegin shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay, waa bal ha degdegne, ninkan aragti dheer u yeesha. Gobolka Saaxil bay noqotay. Adeer Saaxil, adeer nimanka dega waa la yaqaanaa, niman ciyaar ciyaar gala maaha, niman aragtidooda ay dheer tahay weeyaan. Yaa waxaa la nimaan maanta waxa jooga garaa, waxa soo socdana ma garto. Markaa ninkaasi wax aliya waxuu ka bedeli karaa dekeda Berbera oo haba yaraate ma jirto, waayo dekeda Berberi waxay ku jirtaa tartan xoogan bay ku jirtaa, oo waayo dekedii Jabuuti aad ayay dhulka ay ula gashay, oo markaa tan Berbera ayaa ugu saameyn weyn Geeska Afrika, waayo dee dekeda Berbera waa deked istraajiya weeyaan. Dekeda Berbera deked ku soo dhow walaahi inaanay jirin. Marka wax aliya wuxuu ka qaadi karaa dekedeenna oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland bay noqotay. Somaliland wax aliya wuxuu ka bedeli karaa Cabdiqani Maxamuud Caateeye Firiid ninka la idhaahdo, wax aliya wuxuu ka bedeli karaa Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Ama Ismaaciil Cumar Geelle basaas ha u haado ya, ama cid kale basaas ha u haadee ya, laakiinse Somaliland wax aliya wuxuu ka bedeli karaa oo haba yaraatee ma jirto. War hortii jire ayaa Somaliland waxba ka qaadi waayey, hortaajire ayaa Somaliland waxba ka basaasi waayey. War Somaliland yaa, war waa idinka horeysa, waana idinka dambaysa. Ciyaar ciyaar hamoodina. Somaliland way soo jeedaa, Somaliland may seexan. Somaliland dhagar kasta oo la maleegayo way ogsoon tahay oo way la socotaa Somaliland dhaqdhaqaaqyada. Markaa ninkaa wax kale looma magacaabine, wuxuunbaa lagu dejinaya beesha Ciise, maadaama ayaamihii ugu dambeeyey beesha Ciise ay walaac xoogan ay ka muujinaysay saamiga ay ku leeyihiin dowladda Somaliland. Markaa sababahaasaa jira in loo soo magacaabay yaa Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ninka la idhaahdo, oo hore u ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga, horey u ahaan jiray wasiirka cadaaladda. Marka ninkan siyaasadda Somaliland horta uu ku dhex milmay, waa nin Somaliland yaqaano, siyaasadeedo Somaliland ku dhex milmay weeyaan. Marka sida uu sheegay isaguna wuxuu yihi: Somaliland anigu wanaag mooyaane Somaliland xumaan horta uma hayo. Oo ninkaasi waa nin isbaraxay weeyaan, waayo de ninka siyaasadda ninka soo geliyey ee soo gacan qabtay waxa weeyaan waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal waxaan idiin hayaa bara saabka cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, isagoo hadlaya, ooyin afka furtay, calaacalay, baroor bilaabay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Anuu Jabuuti ma leeyahay, laakiin anu Berbera le, Ceel Sheekh baan leh. Marka waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay, nina nin kama sheegan karo, nina nin marti uma aha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana horaa loo sheego, de wax gobol looga qaada ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma leeyahay, laakiin anu Berbera le, Ceel Sheekh baan leh. Ya.
Idinka arkaya waa bara saabka cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Idinka arkaya oohin buu afka furtay. Waxa uu taagan yahay: Somaliland anigu ma necbi, Somaliland waa qarankaygii, Somaliland dhul badan baanu ku leenahay haddaanu nahay beesha Ciise. Ya waxa uu taagan yahay dadka wararka beenta sheegaya dheg jalaq hawsiinina. Ninkan aad arkaysaan, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ninka lagu magacaabo, Somaliland horta wakti ay u baahnayd ayuu horta meel cidlaa uu kaga dhaqaaqay. Inuu ninkani basaas yahayna horta laba cali kuma wada murmayaan, laakiinse wax alliya waxa uu Somaliland ka qaadayo oo haba yaraatee ma jirto. Dekeda Berberey noqotay. Ninkan wax alliya waxa uu ka qaadi karaa oo haba yaraatee horta way iska yartahay. Waxa uu taagan yahay: war dhul baan Somaliland kuleeyahan, waxaan leeyahay Saaxil, Ceel Sheekh baan leeyahay ayuu taagan yahay. Samad garan ninkan horey wuxuu ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga, horey wuxuu ahaan jiray wasiirka cadaaladda. Ninkan waktiyo ay Somaliland ay u baahnayd meel cidlaa intuu dhigay Somaliland buu kaga dhaqaaqay. Inuu ninkan basaas u yahay, gacanyaro u yahay Ismaaciil Cumar Geelana, dee wayn iska ognay, Ilaah iyo ummadiisuba way ogsoon tahay. Marka sababta keliya tee loo magacaabay waxa weeya maadaama beesha Ciise ay yaro kacsanaayeen ayaamihii ugu dambeeyey, gobolka Selena beesha Ciise lasoo dhaafiyey, hadday noqoto barasaabka iyo hadday noqoto taliyihiiba lasoo dhaafiyey. De waxaa la yidhi bal dhiig joojin iyo qaboojin ha u noqoto beesha Ciise, ha ku farxaan jagadaa weyn ee barasaabka ee gobolka Saaxil ee heerka saraa ee la siiyey, bal ha ku yara degaan. Waanay ku yara degeen beesha Ciise markay meesha hadda ay eeg ay ku taamayeen, meeshii ay doonayeen ay ku taamayeen markii loo magacaabay beeshii Ciise, waxaa laga yaabaa waxoogaa yar Inay yara qaboobaan, ay dhiijoojin ay yara noqoto, maadaama Ismaaciil Cumar Geele ku odhan waryaadahe waxa naloo magacaabay gobolkii Saaxil, dekadii Berbera, miyaad waalintii? War halkaasay arrimaheena ka dhamaysana, laakiinse waanay ogeyn iyaguya. Yaa waxaa la god haddaad qotaana dheereen ku dhici doontaana allaa ogey. War Somaliland waana idinka horeysaa, waana idinka dambaysaa. Beeshii Ciise qaboojintaasaa u yara noqotay, ila Ismaaciil Cumar Geellaa dabada ka riixayay. Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu u baahnaa waxay ahayd dekadeenna. Dekadeennina nin Ciisaabaa yaa looga dhigay gobolkii dee Saaxil Barasaab. Halkaa beeshii Ciise way ku yara qaboobaysa, Ismaaciil Cumar Geelena wuu ku dejinaya. Eeg, waxay noqotay gobolkii Salel, beeshii Ciise waa laga soo nadaafidiyey, waxaa la geeyey barasaab cusub iyo taliye cusub ayaa la geeyey, midna uu yahay Habar Jeclo, mid barasaabkuna uu yahay Ciidagale. Halkaasaa lagu qaboojiye, lagu dejiyey. War hadday tahay markii koowaada jiranka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoodin la sidaaye. Fi amaanillah.